Bismillahi raxmaan raxiim. Bil iyo 2 cisho ayaa waxa aan orday 782 kilomitir. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Marba mar ka dambeysa waa inaan kasii badiyo, insha Allah. Waa ta keliya ee adduunka wax lagu qabsan karo. Orodka aan ordayo albaabo badan ayaa Ilaahay ii furaya, subxaana wa tacaala. Caafimaadkaygu 100% buu noqonayaa haddii Ilahay yidhaahdo. Dareenkaygu 50%, hamigaygu labadii boqolba 200. Yacni markaad halkaas soo istaagto, qofku fahmaya qofka jimicsada ee jimicsigiisu dheeryahay, qofka 3 cisho jimicsada wiigii iyo qofka 7 cisho jimicsada wiigii waa laga garanayaa. Waxaa laga garanayaa hadalkiisa, aamusnaantiisa, istaagitaankiisa, fadhigiisa, firfircoonaantiisa. Marka hadhow toole Soomaalidu hadhow toole ayay kuwa iminkaan leeyahay soo kaca, waa ka kaca fadhiga ee kubadda daawanaya. Xalay waxaan galay maqaaxi dhalinyaro joogto, kuuri waxa soo ordaya midi ku jiraa ma jiraan, waa dhowr iyo 20 jiro. Anu waqtiga markaan dhowr iyo 20 jirka ahaa maana meelaha maana fadhiisan jir, ilaa imika meelaha ma fadhiisto. Kubad bay daawanayaan. Waxaan kuuri nimankan waxa lacag bay malaayiin bay qaadanayaan nimankan, waa waqtigay kaa lumin, idinka lumin. Marka tii odayaashii tii hore raacayaan, badankoodu waa khasaare, xagga allun bay ka soo noqonayaan. Laakiin qaar baa ku jira la wacdiyi karo. Wacdiga ugu fiicanna waxa weeye waa tusaale. Qofku waxaad ugu yeedhaysa in adigu aad qabato, aad tusto. Hadhow toole Soomaalidu Finland kuwan labada sano la fadhiyey ee labada sano wacdiyey ayaa markii Finnish ay ii yeedheen, tala i weydiiyeen, waraaqaha igu soo qoreen, muuqaala iga sameeyeen, ayay kuwiin labada sano wacdiyey bay igu yidhi inaan ku wareysanaan doonana. Inaan maxaad iga wareysan? Labadii sano waxaan kuu sheegayinba Finishkii maka Finnish kuugu sheegeen. Wixii aan af Soomaali kuugu sheegay labadii sane lasoo dhaafay aad iska dhiga tiraysay ayuunba imaka Finnish lagugu sheegay. Marka waa la yaqaanaa Soomaalida, qof caddaana maalinta ku arkaan ayay ku odhanayaan. Aniguna waxaan doonaya inaan ku raaco. Maya, maxaad iga raacay? Markii hore waa soo digii is adkeynayay, Arsenal daawanayay, Barcelona iyo waqti lumis, waxaan faa'iido lahayn, niman waaweyn oo kubad ciyaaraya oo malaayiin qaadanaya maxaan ka daawadaa? Waa khasaare.